Bismi illaahi araxmaan araxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, sala allahu wasalama calaa nabiyina Muxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam, wabacd. Waxaan ku soo jirnay kitaabkii safiinaha ahaa, kitaabu dahaara, weysadii iyo mayrigii, labadaas oo maqaasidii ka mid ah yaan ka soo baxnay. Waxaan joognaa marka maqsadkii saddexaad oo tayamumka ah, leanna dahaaradu maqaasid bay leedahay oo weysadii iyo mayrigii, tayamumkii, isaalatu najaasa. Wasaa'illa way leedahay iyaguna afara, iyo wasaa'il wasaa'il oo laba ah. Tobankaasuu kitaabu dahaara ka kooban yahay. Waxaan joognaa marka maqsadkii faslun, hada faasilun bayna maa madaa wamaa sayaati. Asbaabu tayamumi, gabagabaysigii ama boodhaysigii ama tayamumkii markii biyo la waayo la gabagabaysanayey ama la boodhaysanayey, asbaabta keentaa halaatatun waa saddex. Saddex shay yaa mid un hadday ku qabsato ayaa loo gabagabaystaa. Ka koobaad, faqdulmaa, biyo oo la waayo, biyihii oo la waayo waa faqdulmaa. Ilaahay u leh subxaanahu wa tacaala: fain lam tajiduu maa'an fatayamamuu saciidan tayiba. Kaa waa mid, inaad biyo weydo oo ama aada u weydo xisan wa sharcan. Xisi ahaan baa loo waayo biyihii, maba haysid, waa loo gabagabaystaa. Sharci ahaan ayayna suuragal ahayn oo ruuxii waxaa ku qumay shay marad ah oo inuu biyaha isticmaalo u diidan, biyihii wayba joogaan oo u haystaa. Marka waxaa laga soo qaadi ruuxaan biyo haysanin, mar hadduuna sharci ahaan uusan gabagabaysan karin oo maanic uu jiro u diidaya gabagabaysiga. Taa waa mid. Sababka labaad, walmaradu, jiro inay jirto oo u diiday gabagabaysiga biyihii inuu isticmaalo, oo Ilahi lehi subxaana wa tacaala: wain kuntum mardaa, haddaad jiran tihiin, saciidu yani falam tajiduu maaan fatayamamuu saciidan tayiba. Waa sababka labaad. Sababka saddexaad oo in la gabagabaysto keena waxaa weeye walixtiyaaju, baahi loo baahdo, ilayhi, biyihii loo baahdo. Markaad biyihii u baahataan in biyihii la cabo lana gabagabaysto. Walixtiyaaju waa baahi loo baahdo, ilayhi ila almaa'i, biyihii baa loo baahday. Maxaa loogu baahday? Licadashi xayawaanin, xayawaan ooman ayaa jooga oo biyaha u baahan, idinkumana wada filla. Inaad xayawaankaa siiso iyo inaad ku weysaysato idinma qaybsamayaan. Waad gabagabaysan, xayawaankana aad yaadsiin. Shardi xayawaanku inuu yahay xayawaankaasoo muxtaramin, mid la ixtiraamaa. Mid ma ixtiraama lahaa maxaa laga wadaa? Yaxrumu qatluhu, in la dilo xayawaan ayna bannaanayn ayaa ooman.
Adigiina weysaad u baahan tahay, idinkumana wada filla. Xayawaanka si xayawaanku ama aadami ha ahaado ama xayawaan kale oo muxtaram ah oo dilkiisu uusan bannaanayn ha ahaado, biyaad haysataa, biyihiina inaad xayawaankaa siiso. Xataa waxaa soo geli adigii biyihii inaad cabto intan aad wadato iyo inaad ku gebagabaysato ama aad ku qabaysato, idinkuma wada filla. Gebagabayso, biyihiina cab intaad oon u dhiman lahayd. Dad kale ooman baa kula socda, biyihii u baahan, gebagabayso, dadkana biyaha sii. Xayawaan muxtaramaa jira, sida xoolihii iyo wixii la watay oo biyahaad haysato u baahan, idinkumana wada filla. Gebagabayso, xayawaanka sii. Xataa ay muxtaram ah oo ayga carbisnaa ah hadduu kula socdo, si adiguna u gebagabayso, waa xayawaan muxtarama. Saddexdaas sabab ayaa mid ka mid ah yaa loo gebagabaystaa. Sababka koowaad, biyoba waad weyday, xisan wa sharcan baad u weyday. Sababka labaad, biyihii way joogaane marad baa jira aadan biyihii u isticmaali karin, oo xubintii haddaad biyihii mariso ama cudurkaa kugu sii kordhi ama xanuunkaa kugu sii badan ama midab foolxun baa ka soo bixi haddii biyaha la mariyo, xubintaa u gebagabayso. Biqadi nadar haddii gacantoo kale ay ku tahay, waa xubin weliba waxaa la yidhaahdaa xubin daahir ah. Xubintu haddaynu daahir ahayn oo acdaadii waysada lama wejiga iyo gacmihii iyo xubin muuqato oo daahira aysan ahayn, loo gebagabaysan maayo. Waa inay xubin daahira tahay. Xubinta daahirkaana waxaa laga wadaa xubnaha muuqanaya qofka markii saa loo eego, gacmihii iyo wejigii iyo hadduu xanuunku ku yaalo amaba haddaad biyaha mariso yani midab foolxun baa ka dhalan, ama inuu bogsaduu dib u dhigi xanuun, biyuhu bogsiinadiisii nabarkan ayay dib u dhigayaan, kulli gebagabayso. Marka sharci in loo waayey, yani sharciyan waa marad. Sababka saddexaad ee gebagabada keena, biyihii baa loo baahan yahay, waad haysataa laakiin baahi baa jirta. Oo maxaa loogu baahday? Oon baa laga baqayaa, oon ayaa laga baqayaa. Marka intii oonka uu ku dili lahaa, biyaha cad gebagabayso. Walaa taqtuluu anfusakum ina Allaha kaana bikum raxiima. Naftiina ha dilina, Ilaahay waa mid idiin naxariisteen. Saasuu Alla le subxaana wa tacaala. Asbaabu tayamumi, gebagabaysiga sababaha keena in la booraysto, halaathatu waa saddex. Faqdulmaa, biyo oo la waayey, xisan oo sharcan waa mid. Walmarad, jiraa jirta laga baqayo haddii biyaha la isticmaalo inay jiradii faafto ama midab foolxun uu ka dhasho ama bogsiinadeedii ay dib u dhigaan biyuhu ama xanuunkii ay kugu badiyaan. Ta saddexaad, walixtiyaaju, waa baahasho loo baahday ilayhi biyihii. Maxaa loogu baahday? Licadasha xayawaan, xayawaan ooman darti. Xayawaan ooman yaa u baahan, xayawaankaasoo muxtaram oo muxtarama. Marka xayawaan aan la siinaynin biyihii ha dhintee ayuu sheekhu noo sheegay, oon muxtaram ahayn. Wagayrulmuxtarami, xayawaanka aan xurmada lahayn ee biyihii asagoo kugu ag dhimanaya aad iska cabbi ood iskaga weysiisa ooda siinaynin, sittatun waa lix. Lix xayawaanka ka mida way gebagabaysan mayside, biyahaad ku weysaysan. Ka koowaad ee biyaha aan la siinayn ha dhintee, taariku salaad, waa ninkii salaadda ka tegey. Ninkii taariku salaadka ahaa waxaa laga hormariyey aygii carbisnaa.
Oo eygii carbisnaa waad u gabagabaysan oonkiisa, laakiin taariku salaadku u gabagabayn maysa, u gabagabayn maysa, ha baktiyo. Ilan adilo badan baaba ku timid inuu murtad yahay oo diintii ka baxay hadduu salaada ka tago. Adilo badan baa soo aroortay. Yani culimadu haba tafsiirkiisa taariku salaadku waa kee? Hadduu haba shahaato oo afka ha ka dhaho laa ilaha illa Maxamad rasuulullah, laakiin hadduu diido salaadu waajib iguma aha dhaho, iyadu waa ijmaac inuu gaaloobayo, khilaaf male. Waxay marka khilaaf geliyaan kii salaada wahsi uga tegay, wahsi buu uga tegay iyo culays iyo caajis, laakiin waa qirsan yahay wujuubkeedii. Allah soo hanuuniyuu leeyahay markii la dhaho maa tukati, waa ogahay salaaddu waajib inay u tahay. Kaa culimadu hadallay geliyaan, laakiin adilo badan baa ku timid. Culimo badanoo muxaqiqiintaana iyagu maba labalabeynayaan inuu kaafir yahay, laakiin culimada qaarkeed baa waxay leeyihiin maadaama uu wujuubkeedii qarsan yahay, shaydaan iyo naf ka qaalib noqdeen, waa caasi. Marka taariku salaad kuu doonaba ha noqdee la siin maayo. Ka labaad een xurmada lahayn een biyihii looga gabagabaysanaynin waxaa weeye wazaani, ruux zina ku dhacay, walciyaadu billaah, almuxsanu, oo guur horena oo xalaalana reer ku arkay, reer horuu lahaa ama uu ka burburay ama wuu haystaa, laakiin zinuu ku dhacay, axkaam baa ka ratibmi oo in la dilaaba waajib ahay. Zaani lmuxsankaas asagana la siin mahayo biyihii, waa hayr muxtaram oo inuu noolaadaba ma ahayn, in la dilay ahay. Waxaana loo deliishaday rajmigii nabigu calayhi salaatu wasalaam uu rajmiyey ee dhagaxa ku dilay islaantii qaamadiyada ahayd iyo ninkii Maaciz ahaa radi allahu canhuma, sida xadiidkii Bukhaariga ku timid ayaa laga qaatay in la dilay, waa hayr muxtaram. Ka saddexaad waalmurtadu, walciyaadu billaah, kii diinta islaamka intuu islaamay haddana islaamnimadii ka noqday, isna xurmo ma leh, uu iska baktin mooye biyaha la siin maayo, gabagabo kuma banaana. Murtadku ha baktiyo, biyaha ku weysiiso. Nabigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: man badala diinahu faqtuluuhu, xadiidkii Bukhaariga, ninkii diintiisa bedela dila, usan noolaanin. Kufri baa loo dili mise xad baa loo dili, waa meesheeda. Ka afraad waalkaafiru, waa ninkii gaalka ahaa, alxarbiyu, oo xarbiga ahaa oo dowladda islaamka xarbiga kula jiray, mobaylada codka ka xidha. Waalkaafiru waa gaalkii alxarbiyu ee muslimiinta la dagaalay, isagana wuu kugu aqbaktin mooye gabagabaysan maysid, biyahaagi waad ku maydhan oo waad cabbi. Gaalka xarbiguna waa kee? Ilahi wuxuu subxaana wa tacaala: qaatiluuhum, la dagaalama gaalada, yucadibhum allahu biaydiikum, ilaahay gacmihiina ayuu ku cadaabi, wayukhzihim, ilaahay wuu dullayn gaalada, wayansurkum calayhim, wuuna idinka hiilin ilaahay gaalada, wa yashfi suduura qowmi mu'miniin, dad mu'miniina laabtoodana ilaahay baa caafimaadin. Oo cadhadii iyo xiqdigii ay u qabeen ayaa markay la dagaalamaan waa cadho baabi. Marka gaalka xarbiga ah ee ilaahay buunu amray inaan la dagaalamana, isna biyo la siin mahayo. Midka shanaad waalkalbu alcaquuru, waa aygii boqongooyaha ahaa. Alkalbu alcaquur waa ayga caqrigu boqonta, ayga markuu wax qabanayo boqontuu qaban.
Eygaa weyn ama xoolaha cuna ama caruurta ama dadka xataa yuusan waa cunin, hadduu dadka cabsi geliyo oo waddooyinka u istaago oo ku qayliyo, muxtaram ma aha, ilan ma tarbiyeysna. Marka waa eyga naafica ah oo muxtaramka ah oo in la dilo ayna bannaanayn. Amaa eyga kale ee nacfi aan lahayn ama dur aan lahayn, meelaha kuwan iska joogjoogoo kale, aan waxna cunin, dadna cabsiinin, tarbiyeysnaynna, isna in la dilo ma aha, kaa kuma jiro. Kelbiga caquurka ah waa midka dadka dhiba, walow haba ku qayliya, oo in la dilo ay bannaan tahay. Ka shanaad in xurmada lahayn waalkhinziiru, waa doofaarki. Xadiidka Caaisha ayaa u daliila nabiga calayhi salaatu wasalaam, oo wuxuu yidhi: khamsun, shan shay, shan xayawaan, fawaasiqu, waa kuwo faasiqiin ah oo in la dilo ay bannaan tahay. Yuqtalna, waxaa lagu dili fi lxaram, xaramka dhexdiisa waa lagu dili shantaa xayawaan kii la helo. Alfa'ratu, jiirka, kacbada asagoo ku jira waa la dili, jiirki. Waalcaqrabu, baalkii alelaalihii ama hangaralihii kaana waa la dili, ilan dadkay dhibaan. Waalxidaa'atu, faragooyadii, balqiyadii iyo xidadii iyo daftadii iyo faragoys hilibka kala cararta meelaha maarata carruurta fara ku haysata ama shimbiraha yararkii iyo digaagtii iyo dafta magac loo yaqaanaba. Waalghuraab, tukaha, weliba waa tukaha, tukaha dharan wey, kan Bambaase ka buuxoo kale, dhibka badan, isna waa la dili. Waalkalbu alcaquur, iyo eyga wax cuna, intaaba waa xaramkana waa lagu dili, iska daa meelaan xaram ahayn. Yaa waalcaqrab walxidaa walghuraab walkalb alcaquur, doofaarkana asagaa looga qiyaastay, kaasaa looga qiyaastay, leanna asagaa ka xun. Lixda xayawaan ee aan xurmada lahaynna in loo gebagabaysanaynin haddaad biyo haysatana waa lixdaas. Wagayrulmuxtaram, xayawaankaan xurmada lahayn midka xurmada le kayrkii, sittatun, waa lix. Taariku salaat, wazaani, ninkii zinada ku dhacay, almuxsan ee reer hore iyo meer xalaalana ku arkay, waalmurtadu, kii islaamka ka baxay, walciyaadu billaah, waalkaafiru, gaalkii, alxarbiyu ee muslimiinta la dagaalamayay, waalkalbu alcaquur, aygii yacni wax dhibayey ee xoolaha leynaya, carruurta ama dadka cabsiinayay, waalkhinziiru, iyo doofaarki. Faslun, taa waxay ahayd marka asbaabu tayamum, sababaha gabagabaysiga keena saddex ayay ahaayeen. Haddana faslu, shuruudu tayamumi casharatu, shuruudda laga rabo gebagabaysiga in la helo, in la gebagabaysto shuruudeedu, taa sababtii keenaysa baa. Sababkii marka la helo shuruuddiisuna waa 10. Shardiga ugu horreeya waxa lagu gebagabaysanaya waa inuu yahay an yakuuna, waa inuu ahaado waxa lagu gebagabaysanayo bituraabin, caro. Hadda shuruuddan uu tirinaya qaar arkaan baa ku jirta. Marka halkan oo kale markuu arkaanta iyo shuruudda isdhexgeliyo, waxaa looga jeedaa un uu sheekhu uga jeedaa wixii laga maarmaana, ama rukni ahaado ama shardi ahaado, leanna uu isdhexgeliyey. Marka shardigii halkan waa in lagu fasiro maa laabudda minhu, wixii laga maarmaana iyo halkan oo kale, ilan qaar baa arkaanaya oon shuruud ahayn. Rukniga iyo shardiguna waxay ku kala duwan yihiin, rukniguna Shayga xaqiiqadiisu ka mid yahay. Shardiguna waa shay uusan ka maarmin laakiin ka baxsan. Ayib, shuruudu tayamumi casharatun, waa 10. An yakuuna, waa inuu ahaado waxa lagu gabagabaysanayo bituraabin, caro waa inay tahay. Waa caro oo xaggee laga soo qaatay? Ilahi wuxuu yihi: fatayamamuu saciidan tayiban. Marka Imaamu Shaafici saciidkaas turaab buu ku laqbeeyey, tayiban oo daahir ah oo weliba boodh leh. Hadduu bacaad aan boodh lahayn yahay, markaad xubnaha mariso wax boodho kaa soo raacayo ma gudayo. Waa inay caro markaad xubinta mariso boodh ku dhegaya ay tahay. Taa waa shardiga koowaad. Shardiga labaad waa an yakuuna turaabu, caradu waa inay tahay lagu gebagabaysanayo daahiran, mid daahira. Oo nabigu sal ly slam: jucila liya alardu, dhulka waxaa la iga dhiga arladii masjidan, meel lagu tukado, wa turbatuhaa tahuura, caradeedana mid daahir, mid wax dahiraysa ayaa la iiga dhigay, idaa lam najid ilmaa, markana biyo helin. Marka caradu waa inay tahay caro daahir ah oo aan nijaas ahayn. Caradii nijaas tahayd baa baxaysa oo lagu gebagabaysanayo. Waxaa kale oo baxaya caradii ku dhex darmatay shay daqiiq oo kale, ismid bay ku darmatay, nuurad bay ku darmatay, shay daqiiq oo kale ku dhex darmatay, caradii iyo iyada lama kala sooci karo, kaana lagu gebagabaysan maayo. Waa inay caro saafi a tahay. Taana waa mid. Shardiga saddexaad waa anlaa yakuuna, caradu waa inaysan ahayn mustacmalan, mid la isticmaalay. Oo fatayamamuu saciidan tayiban. Idan saciidka dayibku ma aha midka la isticmaalay, lianna almustacmal laysa tayiban. Mustacmalkana kee loo jeedaa? Laba mid baa loo jeedaa. Caradan xubinta saaran oo intaad mar labaad meeshan boor badan baa ku yaalee intaan ku dhuftaan tii kale ku masixi, waa mustacmal. Tan korkaaga saaran lama ogolo. Tii ka daadatayna intaad ururisid iyadana waa mustacmal, lama ogolo. Marka waa inuu yahay caro madax bannaan oo maaragta aan la isticmaalin. Shardiga afraad waa inuu saa yahay. Ee saddexaad wa anlaa yakuuna turaabu, turaabkii waa inuusan ahayn mustacmalan, mid la isticmaalay. Shardiga shanaad waa wa anlaa yukhaalida. Meeshaas waxaad ku dartaan anlaa ka dhiga, wa an yukhaalidahu buu yidhi. Marka ku saxa nusqooyinka uusan idiin qorin, waa anlaa sidaa ku saxa. Ma idiin qor nusqadan aan haysto ma qorayso. Marka waa anlaa ku saxa, laa ku dara allah, waa anlaa sida ta ka horeysa oo kale. Wa anlaa yakuuna mustacmalan, waa inuusan ahayn. Wa anlaa yukhaalidahu, waa inuusan ku darmanin caradii daqiiqun, wax daqiiq ah oo budo ah, iyo wanaxwuhu, iyo wax la mida daqiiqda budada ah wixii la mida oo macnaheeda leh oo shamiito iyo nuurad ah. Lianna markaa lagu magacaabi maayo turaab, lagu magacaabi maayo. Biyihii caradii inay gaadho xubintiina way ka celin, oo waxaasi caradii bay celinayaan. Midka shanaad wa an yaqsidahu, carada soo qaadashadeeda waa inuu u qasto. Fatayamamuu ayuu Qur-aanku yidhi Alla subxana wataala. Tayamumkuna waa qasad. Faqsiduu, u qasta carada soo qaadashadeeda aada dhulka ka soo qaadanaysaan ama weel kale hadday ku jirtay soo qaadashada aada soo qaadanaysaan u qasta. Oo maxaa meesha ka baxaya? Kii aan loo qastin.
Oo wejiga iyo gacmaha markaad marinaysaan u qastoo soo qaata. Oo maxaa la diidayaa? Mid aadan u qastin hadday dabayl kugu kacdo oo xubnihii aad ka tayamumi lahayd oo dhan dabayshi tif ka noqoto iyo boodh, kuma tayamumi kartid, leanna qasadkii baa ka maqan, maadan soo naqilin, naqligii baa maqan. Marka dabayshan kugu kacday ee wejigii iyo xubnihii boodhka ka dhigtay kaa ku saaran tayamum kama dhigi kartid, naqli baa la rabaa inaad soo naqishid, soo raratid. Ka kale ku xiga waxa weeye wa an yamsaxa, waa in uu ku masaxo caradii wajhahu wejigiisa iyo wayadayhi iyo labadiisa gacmood. Oo Qur-aanku waa kii Alla leeyahay: famsaxuu biwujuuhikum wa aydiikum in Allaha kaana cafuwan gafuuraa. Wejigii iyo gacmihii ayaa lagu masixi. Xadiidkii warkaad garanaysaan oo uu soo arooray, xadiidkii Camaar ibnu Yaasir, nabigu markuu barayay tayamumka, intuu Camaar ibnu Yaasir intay janaaba ku dhacday oo uu gelgelmaystay isagoo biyo waayey, ayuu nabigu ku yidhi calayhi salaatu salaam: waxaa kugu filayd inaad labada cukur iyo wejiga inaad ka gebagabaysid. Laakiin madhabku waa sidee? Shaaficigu isna riwaayadii wuxuu qaatay Buluuqulmaraamka aan ku marnay, xadiidkii Cabdullaahi bni Cumar ee sanadkiisa la isku haystay, dacfigu ku jiray. Madhabkaas sheekhu markii ninka mujtahidku, Imaamu Shaafici oo kale, markuu xadiis daciifa wax ku dhisayo, waxaa suuragal ah agtiisa inuu ka asaxay, saasuu xugun ugu dhisaya oo uusan dacfigan dambe ee culimada ka dambe ay soo saareen uusan soo gaarin. Marka isagoo aad kuma laha. Marka waa riwaayada daciifka aad garanaysaan, laakiin madhabku waa saas, waa wejiga iyo wayadayhi, labada gacmood ilaa jiqilada laga gaaro. Laakiin Imaamu Nawawi markuu majmuuca qorayay wuxuu rajaxay labada kaf in masaxu uu yahay. Minhaajka markuu qorayeyna ilaa jiqilada oo wuu sheegayoo markuu minhaajka qorayeyna waxaan ku socon buu yidhi sida asxaabta shaaficiyada ku soconayeen, asxaabu Shaafici waxay ku tageen baan anuu ku ekaani. Markuu kutubta kale qorayna ijtihaadkiisa siduu gaadhsiiyey ayuu qoray, marka kaasuu rajaxay. Ayib, bidarbatayni, laba garaacsood. Xadiidka Ibni Cumarkaan sheegay kan weyn, laba ku dhufasho ayuu maaragtay, oo darbana hal ku dhufashana wejiga ku masixi, hal ku dhufashana labada gacmood buu ku masixi. Marka fuqahadu shaaficiyadu qaabka uu masaxayo tan wejiga mooyaane gacmaha uu masaxayo waxay ku leeyihiin kayfiyo. Waxay leeyihiin gacanta midigta ah siti loo dhaqi jiray ma markay weysada tahay, gacantan bidixda ah yaad farba far ku aadin, calaacashana midigta waxaad saari calaasha bidixda ayaad dhex dhigi, suulkana kor baad u hayn, markaasaad saa u marin, waad wadi, suulkiina bidixda kor baad u taagaysaa, haltaasaa haddana xagga bogcadkaad u rogi, suulkii kor baad u wadaa, suulka kale markuu soo aado yaad ku aadin, tanna sidii oo kalaad dhihi, kadibna farahaad isdhex gelin say weysadii meesheedii carradu u gaadho, kadibna ciiddaad iska afuufi oo iska baryaray. Kayfiyadaasa u masaxaan. Laakiin xadiisku kafataynka ayay ahaan iyo hal darbo, hal darbo, hal ku dhufasho bes oo wejiga iyo labada gacmood taas. Shardiga kale ku xiga waa an yuziila, markaad gabagabaysanaysid waa inaad horta iska zuulisid. An yuziila waa inuu zuuliyo ninkii gabagabaysanayay Annajaasata, najaase hadday kugu taalo iska zuuli, sababtoo ah salaada soo dahaaro looma shardin. Nijaasadaasoo kugu taalo sidii haddaad weysaysataba aysan u ansaxayn, aysan tayamumkan ugaas. Marka wixii nijaasee dharkaaga iyo badankaaga iyo makaankaad ku tukanaysa ku yaalla marka hore iska zuuli. Sababtoo marka hore maxaa loo leeyahay? Waxaa loo leeyahay weysada wuxuu kaga duwan yahay waa dahaaro daruuri ah oo waqtigeeduna kooban yahay. Leanna haddaa intaad weysaysato nijaasa isku aragto, adoo weyse qaba nijaasada iska tiri. Laakiin marka kan maadaama waqtigiisu koobnaa oo tayamumka iyo salaada laisla xidhiidhinaya oo waqti aad sii sugto uusan ahayn, marka hore nijaasada iska zuuli si uusan kaaga carqaladaynin inaad salaaddii ku xajiso. Shardiga kale, an yuziila najaasata awalan, marka hore waa inuu nijaasadii iska zuuliyo, waana sida muctamadka ah. Shardiga kale waa an yajtahida, intaadan gabagabaysanin ruuxii gabagabaysanayey, waa an yajtahida, waa inuu ku dadaalo inuu aqoodo fi lqiblati, qibladii, qablahu, qabla tayamum, qabla tayamum waa inuu maaragtay uu ku dadaalo in uu maaragtay qibladii aqoonsado. Maxaa yeelay dahaarada tayamumku waa dahaaro daciifa oo ma asaxayo isagoon shardigiisii xaqiiqoobin, marka salaadiina ma asaxayso. Marka macrifatu lqibla waa shardigaa, waa shardi daciifa. Yani marka hore inaad sii qiblada sii raadisid madhabka dhexdiisa waa shardi daciifa. Raajixu wuxuu leeyahay intaad gabagabaysatay kadibna markaad saa u gabagabaysato qibladii maxagga ama xagga meeshaad u jeedsanayso waad ku ijtihaadi kartaa. Marka qabla tayamum qibladii raadidu shardi daciifa madhabka dhexdiisa sidaa way. Shardiga kale wa an yakuuna tayamumu, tayamumku waa inuu dhacaa bacda dukhuuli lwaqti, waqtigii salaada ka bacdi markuu galo waa inaad tayamumtaa. Oo sidii aad u weysaysan jirta waqtigii oon gelin intaad iska weysaysato ood masaajidka iska fadhiisato oo iska qur'aan akrisato, waqtigii salaada kuu soo geli jiray isaga uu ka tabar yaranya gabagabadu, waa dahaaro daruuri oo daciifa. Markuu waqtigu galo gabagabayso lana xidhiidhi salaada. Wa an yatayamama, waa inuu u tayamumo. Shardiga u dambeeyee 10aad, ninkii gabagabaysanayay waa inuu u tayamumo oo u boodhaysto, u gabagabaysto likulli fardin, salaad kasta oo farada, ama faradkii ha ahaato salaadihii shantaa ama nadar ha ahaato, salaad kasta oo farad ah waa inuu u gabagabaysto. Oo muxuu ka wadaa? Sidii weysadii intaan weysaysto oo weysadaa duhurka ku tukado, oon haddaan doono casarka ku tukado, ama intaan casarka ku tukado maqribkii iyo ceshihii hal weyse aan ku tukado, asagu ma aha. Laba salaadood oo farad ah isku gebagebo kuma tukanaysid, madhabku sidaas wey. Salaada xataa haddaad jamcinayso labada salaadood waad u gebagabaysanta dambe. Duhur iyo casar baad jamcinaysa, duhurkii waad u gebagabaysatay, waad dhamaysa, assalaamu calaykum asalaam, casarka intaada ku darin gebagabayso, casarkiina ku dar. Laba salaadood oo farad gebagabo kuma wada tukan kartid, lianna waa tahaara daciifa oo daruuri. Madhabku saas ayuu cuskanayaa. Laga yaabaa culimada kutubtooda ama axaadiista inay u deliishadaan in ay boodhaysigu iyo caradu waxay beddel ka tahay biyihii, beddelkuna shaygu beddelka ka yahay meeshiisiibuu qumaa, oo intuu qaban jiray weysadunbay qaban.
Culimaa ku tagtoo qabta oo daliishanaysa waxyaalo badan, laakiin madhabku waa sidaas. Madhabku ila madhab khaas aan akhriyayna, madhab Shaafici se waa saas. Faslun furuudu tayamumi khamsa. Tayamumka faradyaalkiisu, arkaantiibu ka wada. Tayamumka arkaantiisu iyo faradkiisu waa shan. Maxaan soo maray? Asbaabu tayamum imisay ahayd? Saddex. Shuruudu tayamum, arkaanbaha ku dhex jirtee, imisay ahayd? 10. Waa inaad 10-kaa maskaxda ku haysid markaad gabagabaysanayso, ila waa shuruud lagaa rabee. Arkaantiisu waa maxay oo tayamumka laftiisii ka mid ah? Waa shan. Alawalu, rukniga ugu horreeya, naqlu turaabi, waa inaad ciiddii soo rarat, ciiddii soo meel soo qaado. Qaadashada ciidda aad meel ka soo qaadanaysid ee tii kugu duusha aan ahayn waa rukni. Athaani, rukniga labaad, anniyatu, inaad gabagabaysanayso waa inaad niyootid, inama alacmaalu binniyaat. Athaalithu, rukniga saddexaad, masxu lwajhi, waa inaad wejigii ku masaxd, famsaxuu biwujuuhikum waydiikum minhu. Alraabicu, rukniga afraad, masxu lyadayni, waa labadii gacmood inaad boorkii ku masaxdid, ila almirfiqayni, jiqilada laga gaaro, ilaa jiqilada halkaas laga gaaro, oo meeshii waysada la marin ay ku joogi jirtay kana gaadhsii. Laakiin xadiidkii aynu kaynu nidhi, riwaayadii Cabdullahi bni Cumar ee yani Buluuqul Maraamkan aan ku soo maray, in laga xoog badnaa, axaadiista xooga badan ay ahayd labada kaf, laakiin madhabku sidaa waa ilaa jiqilada. Alkhaamisu, shardigii shanaad ee ruknigii shanaad, altartiibu, waa inaad sidaa u kala tartiibisid bayna almasxatayni, labada masixitaan, oo tii wejiga iyo tii gacmaha, waa inaad tartiibkaas oodan gacmihii horreysiinin masixidooda. Waxaana loo deliishaday nabiga hadalka sal ly salam uu yihi: "Ibda-uu bima badaa Allahu bih", riwaayada Muslim, meesha alla ka bilaabo, ka bilaabo, oo muxuu ahaa? "Faqsiluu wujuuhakum wa aydiyakum." Tartiibkaas aayaddu ay ku timid, wejiga mar masax marka hore oo boorka mari, kadibna gacmaha. Marka shantaa wey. Furuudu tayamumi khamsatu: alawalu naqlu turaabi, ciiddii oo lasoo raro; wathaani niyatu wey; wathaalithu masxu lwajhi wey; walraabicu masxu lyadayni ila almirfiqayn; walkhaamisu tartiib bayna almasxatayn, lakala tartiibiyo. Faslu mubdilaatu tayamum. Tayamumka maxaa buriya? Mubdilaatu tayamum, tayamumka wixii buriya, halaathatu, waa saddex. Saddex arrimood baa tayamumkii kaa buriya. Ka u horeeya maa abdala alwuduuca, weysada wixii burin jiray wuu burinaya. Weysada maxaa burin jiray? Waxyaalo badan. Nawaaqid alwuduu dib ugu noqo, meelaan soo maray. Nawaaqid alwuduu, weysada wixii buriya imisay ahaayeen? Wixii weysada burin jiray mise lama soo raacanin mise waa la iloobay? Nawaaqid alwuduu imisay ahaayeen? Ya marka tayamumka waxa buriya wixii weysada burin jiray. Raggiinaa yar yar aad xifdin kartaan, korkaad ka qaban kartaan. Nawaaqid alwuduu wixii burin jiray yaa tayamumkana buriya. Mubdilaatu tayamumi, tayamumka iyo gebagabaysiga iyo booraysiga waxaa buriya halaatatun, saddex. Maa abdala wuduuc, weysada wixii burin jiray isna wuu ku buri. Wixii soo baxa labada sabiil ka soo baxa, taabashadii, wixii maaragtay, waxaas oo dhan baa. Waxaa kaloo buriya oo ka labaada wariddatu, gaalnimo, walciyaadu billah. Ruuxii hadduu islaamnimada ka baxo, weysadiisiina way buraysaa. Weysadiisii way burtay, ila islaamnimadii ka weynayd baa burtay, weysadiina way buri. Ka saddexaad wa tawahumulmaa'i, biyo ood malaysatid. In tayamama hadduu u tayamumay lifaqdi ilmaa, biyo waayitaankood. Haddaad biyo waayitaankood u tayamumtay markii hore, Hadday kugu soo dhacdo, war armaad biyo deriskaaga ka heshaa, war gurigaaga haddaad baadhbaadho weel wax ku jiraan armaad heshaa, tawahumkaas haddii ay kugu soo dhacdo, tayamumkaagu wuu buray. Waad gabagabaysatay, markaasaa waxaad tawahumtay ood malaysay, waa male wey, inkastoo wahmiga iyo ay kala duwan yihiin shakigu. Waxaad ismoodsiisay inaad biyo heli karto, malaha hadduu kugu soo dhacaba gabagabaysi wuu kaa buray. Waran maad deriska haddaad biyo weydiiso aad ka heli lahayd, tawahumkaasaa kugu soo dhacay, tayamumkaagu wuu buray. Soo weydii deriska, markaad soo weydo markaa gabagabayso. Waxaad tawahumtay, war haddaad yar sugi lahayd show dhaamkiibaaba kaa soo gaari lahayd. Haa, dhaankii reebaadiyuhu meelay u dhaansadaan, haddaad wax yar 10 daqiiqa sii joogi lahayd show dhaankiibaaba kaa soo gaari lahayd, wuu buray. Ilaan wuxuu ahaa dahaaro daciif. Haddaad guriga ku noqon lahayd ood wax dayday lahayd armaad waxeli lahayd, wuu buray. Watawahumulmaa, biyo ood ismoodsiisa helitaankooda ayaa buriya. Mubdilaatu tay waa goorma? Laakiin haddaad u tayamumtay wey markii hore biyo waayitaankood, laakiin haddaad biyo waayitaankood waada u tayamumin ee tayamumkaadu cudurdaar kale u ahaa, biyaha joogitaankooda waxba kaa burin maayaan. Marka horeba biyo waayitaankood uma aada tayamumin ee waxaad u tayamumtay cudur kale oo kugu qumay, biyaha iyagoo jooga ma kaa burinayaan markaas. Mubdilaatu tayamumi halaata: ma abdala alwuduu, waysada wixii buriyo, waridda, gaalnimo, tawahumulmaa, biyo la malaysto. In tayamama waa shardi haddaad u tayamumtay egii hore lifaqdihi, biyo waayitaankooda. Faslu alladii yadhuru. Halkana sheekhu wuxuu inooga sheegayaa waxyaalo nijaasoobay, wax nijaasa oo daahir isu bedelaya. Marka shayna waxaa la dhahaa mutanajis, oo waa shayga asalkiisu daahir ahaa laakiin nijaaso gaadhay, la nijaasoobay, mutanajis ayaa la dhahaa kaas. Midna waa nijaasatulcayn, oo daatadiisaaba nijaasa oon sinaba uma daahiroobi karo. Kii marka awal hore daahirka ahaa laakiin nijaas asiibtay, nijaasada u noqday, seebuu ku daahiroobi marka oo daahir isu bedelay, dib ka daahiroobi? Alladii shayga yadhuuru daahir noqda oo min annajaasaati, waxyaalaha nijaasoobay ee mutanajiska ahaa, halaatatun, waa saddex. Waxyaalaha nijaasada ah waxaa weeye waa saddex ee daahir isu bedela. Alkhamru, khamradii, oo madhabku wuxuu qabaa khamradu xaaraannimada inay ku darsatay inay nijaaso tahay, oo meeshay kaa gaadho aada iska dhaqayso. Waa laga yaabaa culimada rag badan oo muxaqiqiin oo culimo ah inay kutubtooda aad ku aragtid khamradu waa xaaraami, nijaas maaha, oy markaa leeyihiin qaaciido waxaa jirta ay deliishadaan fuqahadu oo ah kullu najisin xaraamun walaysa kullu xaraamin najis. Nijaas kulligeed waa xaaraam, laakiin xaaraam kulligeed, wax kaa xaaraama kulligii inuusan nijaaso noqonin baa laga yaaba. Maxaa ka mid a dahabkii oo kale iyo fidadii? Soo lama nin raggu inay xidhaan waa xaaraam. Haddaad taabato miyaad nijaasoobi? Dahabkii iyo fidadii nijaas ma aha, laakiin khamradii madhabku wuxuu leeyahay waa nijaas. Rag kalena waxay leeyihiin waa xaaraam, nijaas. Laakiin madhabka aan akrinayno, madhabu Shaafici, madaahibta madhabka ugu xooga badanna ah, uguna adilada badan, culimada muxadisiintana intooda badan ba Shaaficiye ay yihiin, waa madhab fariid, madhab fariida weeye. Ragga aragtay hadda muxadisiinta waaweyn kulli waa shawaafic: Imaam Ibnu Xajar Casqalaani, Imaam Ibnu Xajar Alhaytami, soo ma jeed, Alimaamu Shaafici, raggaas oo dhan waa shawaafic. Marka adiladii bay ku salaynayaan.
Waxaan imaan alladii midka yadhuru daahir noqdo min anajaasaati kamid halaatat waa saddex. Alkhamru, khamradii. Oo Ilaahay muxuu subxaana wa tacala maxay u deliishadeen khamradu inay nijaas tahay? Aayadday deliishanayaan: yaa ayuha aladiina aamanuu inama alkhamru waalmaysiru waalansaabu waalazlaamu rijsun, yani waa nijaas min camali shaytaan ka mida, fajtanibuuhu, ka fogaada, lacalakum tuflixuun. Waa nijaas, aayaddaasay deliishadeen. Marka khamradu oo nijaasada way daahirowdaa, daahirnimay ku soo noqotaa, daahir bay isu beddeshaa oo daahir bay noqotaa. Goorma? Idaa waqtigii takhallalad ay khal u noqoto binafsihaa, ayada nafteedu, iyada nafteedii unbaa intuu karkii iyo wixii lagu sakhraamahayey intuu ka baay iyo biyo dhanaan iska noqoto oo aan lahayn sarqaan iyo khamro midna lahayn. Hadday saa isu beddesho, dee khamrada sidaa laleeyahayna waa tii laga samayn jiray furuudka laga samayn jiray oo juuska timirta iyo cinabka iyo cambaha iyo saytuunka iyo hadda afakaadhadii iyo bashon, waxyaalahan furuudka ee juuska laga dhigo. Haddii inta juus laga dhigo meel lagu daboolo, bacda mudda way kari. Karkaa marka ruuxii ku cabo ku sakraan. Hadduu karkii ka dhaco oo biyo caadi oo dhanaan oo la iska cabo ay dib u noqdaan, nijaasadii way ka baaday, daahir bay noqotay, maadaama shaygii ay ku xaaraamowday uu ka bahay, la iska cabo. Laakiin khamradan ee hadda warshaduhu sameeyaan, taa marnaba daahir ma noqon karta iyado, leanna waxaa lagu sameeyey waa la warshadeeyey. Tan hadda loo jeedo waa furuudkeennii intuu uu karo, mara karku ka bahay, mara karahay. Laakiin tan hadda warshadaha loo samaystay marna iyadu daahir noqon mayso. Taa waa mid. Idaa takhallalad khalka waxaa la yidhaahdaa waa wax yar dhanaan oo cuntada lagu dardaro oo ala hoteelada waaweyn iyo ama aroosyada qaarkood iyo waa la keenaa shay yar dhanaan oo timirta laga sameeyo oo cuntada lagu yar macaaneeyo, yar dhanaan ah, cinabka oo kale siduu u dhanaan yahay xoogaa yani dhanaankaasoo kale ayuu dhadhankaasoo kale u leeyahay. Khal baa le dhalayo yar yar buu ku jiraa. Marka hadday khamradii intay ka baxdo khamrinimadkii ay iska noqoto juuska iska dhanaan, way ka baxday nijaasadii oo daahir bay noqotay. Hadday daahir noqotayna xaaraannimadii bay ka baxday. Ayib, midka labaad ee isagoo nijaasaa daahir noqda waxaa weeye wajildulmaytati, neefkii baktiga ahaa maqaarkiisii, idaa dubiga, markii la magdiyo. Markii la magdiyo. Oo magdintu waa maxay? Neefkan baktiga ah yaa maqaarka laga bixi. Intaad maqaarka ka bixinayso, meeshii uu kaa soo gaaro dhacaankiisi iyo dhiiggiisu waa nijaas, waad iska dhaqi. Laakiin markaad maqaarkii keento, maqaarkiibaa weel lagu ridi, waxaa lagu dari wax ka gooya waxa dhinaca qalliinka xiga ee fudalaadka ah, hilib iyo dhiig iyo wasakh iyo waxa ku jira ee dhinaca qalliinkii dhinacii xigay iyo dhinacii korka oo ahaa dhogortii, wixii xigay oo dhan shay ka tira ayaa lagu dhex ridi, waa lagu dabooli, mudduu ku jiri. Bacda mudda ayaa maqaarkii oo wixii oo dhan intuu muurmuurdhi ka noqday jilicsan oo keligii ah oo wax dhogor iyo wax hilib iyo wax la socda jirin yaa laga soo bixin. Sidii maro nijaasooday yaa biyo daahira lagu daahirin. Markii la daahiriyo waa un la qallajin, oo masallihii culimmadu ku tukan jirta oo kale. Saas maro nijaasooday oo daahirisay unbuu soo baxay. Markii horena maxaad kala baxday? Neef baktiyey. Inagu ka baktiyey waan iska jiidnaa, neefkeenna baktiyey. Marka xadiidkii Cabdullahi bni Cabaas radi allahu canhu waa kii lahaa Maymuuna bint Alxaaris ayaa neef ariga loo soo hadiyeeyey.
Markaasay baktiday, markaasay iska fogeyeen oo bannaanka geeyeen. Nabigaa soo maray iyagoo jiidaya sal alla alay wasalam. Markaasuu wuxuu yhi, war maqaarka maad kala baxdaan oo aada magdisaan oo ku intifaacdaan? Markaasay waxay dheheen, waa bakti. Markaasuu wuxuu yidhi, xaruma akluhaa, in la cuno unbaa xaaraama, maqaarka inaad kala baxdaan ood magdisaan ood maqaar nadiifa ka dhigataan xaaraan ma aha. Waa riwaayadii Muslimka. Kaana waa mid waagii hore oon dharkan uusan soo bixin, maqaarka un baaba la xidhan jiray, soo maha? Ummadihii inaga horreeyey maqaarkay xidhan jireen. Hadda waa laga yaabaa dad waayeel oo 100kii iyo gaadhay inay soo gaadheen isagoo maqaarka la xidho oo dhar kaleba uusan jirin, inkastoo xilliyo hore ay ahayd. Midka saddexaad ee noqda daahir, wamaa shaygii weeye saara isu beddelay oo noqday xayawaanan, xayawaan, shay xayawaan isu beddelay. Cuntadaasu ka soo dhex baxay, dixri baa ka soo baxay, dixrigii bannaankaasu iska ordaya, wuxuuna ka soo dhex baxay shaygaa nijaasta ah ayuu ka soo dhex baxay. Dixriga meesha ordaayo waa iska daahir, waa xayawaan. Maxaa ka mid ah? Daanigii ku jiray raashinka. Ugaalida markii la kariyo sodexri fara badan kor ma soo maro, waa iska daahir, ma nijaaseynin. Timirta sow kuma jiro bahal daani oo gudaheeda ku jira? Waa iska daahir, ma nijaaseynayo. Wamaa saara xayawaana, waxay xayawaan isu neefkaa baktiga dixriga ka soo qulqulay, maadaama xayawaan nool yahay, waa iska daahir. Meeshuu kaa taabto waxba iska dhaqi maysa. Taana waa mid. Saddexdaa shay ayaa daahir noqda. Marka maxaa uusan sheekhu inoo sheegin? Waxyaalaha najisul caynka ah ee cayntiisu markuu noolaaba ay nijaaso ahayd, laa yadhuru shayun min najisi alcayni laa bilgusli walaa bilistixaala, kuma daahir noqdo taasoo kale wey. Laakiin khamradii baa laga soo reebay, oo iyadu markay khamro tahayna nijaasa, markay khal isu bedeshana daahira. Iyo haraggii baktiga laga soo bixiyey markii la magdiyey, kuwaasi iyagu haddii ay saa noqdaan daahirba. Laakiin aygii oo kale iyo shay nijaasul marka hore ahaa, dameerihii oo kale iyo wixii xaaraamta ahaa oo nijaasta ahaa, yani waxaa weeye maqaarkoodu magdintaa kuma noqonayo, daahir kuma noqonayo, inkastoo aad ku aragtid kutubta waxyaalo kale. Faslun annajaasaatu, nijaasada lafteedii, halaatatun, saddex ayaa nijaasadii u qaybinaynaa. Nijaasadii saddex baan u qaybinaynaa. Muqalladatun, mid adag, mid la adkeeyey, muqalladatun tu la adkeeyey, wa mukhafafatun, iyo mid jilicsan ama la jilciyey, wa mutawasitatun, iyo mid dhexdhexaada. Nijaaso adag iyo mid dhexdhexaada iyo mid fudud. Almuqallada, midda nijaasada muqallada la yidhaahdo, nijaasada adag ama la adkeeyey, waxaa weye najaasatu lkalbi, waa ayga nijaasadiisi. Oo waxaa laga soo qaatay xadiidkii nabigu yihi sal ly slam: idaa walaga alkalbu, aygu hadduu carabka geliyo, fil inaa'i, weel, faqsiluuhu, dhaqa, sabca maraatin, 7 jeer, uulaahunna bituraab, ta ugu horeysana ay carro tahay. 7 jeer oo mida carro tahay, waa 7 jeer ayaa la dhaqi, carrana ku jirto. Markaas sida unba ku daahiroobi ayga calyadiisii, dharaarkiisii iyo calyadiisii. Marka ayga calyadiisa mooyaane, oo xadiisku wuxuu yihi hadduu carabka geliyo jirhkiisii kale ma daahir baa mise, maadaama xayawaan uu yahay?
Mise daahir ma aha? Madhabku wuu israaciyey dareerkiisii, soo xadiiska kuma sugnaanin inuu nijaas yahay, jirkiisii kalena maadaama uu dhididayo, jirkiisii kalena waa nijaas, qori iyo qiiqiisaba isla tuur. Madhabku saas ku dhisan yahay. Laakiin waxaa laga yaaba madaahibta kale sida maalikiyadoo kale iyo waxaan caliyadiisa unbaa nijaase, korkiisu nijaas ma aha. Walidaalika ku rafaadi jiray markaan Suudaan joogno, ila waa maalikiya iyadu, yaan eyga ku rafaadi jiray. Meeshaad ku weysaysatay iyo tuubadu maanta oo dhan afka ku cabi oo ku faraxalan oo maanta oo dhan uu ku markaan u nimaadna eygii oo meesha markaasaan dhagaxa u guranayna. Markaas Suudaanta waxay dhihi, "War maxaa baalkan ka rabta?" Isagu meesha afka saaray intuu sida ilmo waxara shuush dhaho yuu ka weysaysa. Markaasay dhihi jireen, "Idinka Soomaalida muxuu yahay mushkiladda eyga aad ka qabtaan?" Marka madaahibtuna saasay ugu kala duwan yihiin, laakiin madhabkeena Shaaficigu qori iyo qiiqi isla tuur, ay iyo caliyadiisa iyo dhogortiisa isla tuur, waa nijaas. Midda kale iyo walkhinziiru, doofaarkii, doofaarkana eygaa looga qiyaas qaatay, maadaama wax gaar oo soo ku soo arooray jirin. Waxaa weeye xaaraamnimadiisa mooyaane najaasadiisa aygay raaciyeen. Wa farcu axadihimaa, ka saddexaad waa labadooda wixii ka farcamay, wixii labadooda farac ahaa oy leeyihiin iyo tarankoodii, ama labadoodu ha iska dhaleen ama xayawaan kale ha ka ey ha ka dhalo, oo ri iyo ey baa iska dhalay, waa nijaas isaguna. Oo ridu daahir bay ahayd, eyguna nijaas buu ahaa. Waxaa la qallibay jaanibka xaaraamta. Ida ijtamaca alxaraamu waalxalaalu qulliba alxaraam, waxaa la xoojin xagga xaaraamta. Kaana waa sidaas. Waalmukhafafatu, midda fudud ama la fududeeyey, waxaa weeye bowlu sabiy, waa wiilka kaadidiisa, alladii wiilka lam yadcam aan quudanin gayra labani, caano waxaan ahayn aan cabbin, ama kuwii hooyadii ahaada ama kuwa loo lisaa ahaadee, waxaan caan ahayn ma cabbi karo oo ma quudan karo. Walam yabluq, mana uusan gaarin xawleyni, 2 sano. Wiilka hadduu kuu kaajana kaadidiisa waxaa daahirini meesha inaad biyo un ku shubtid, khalaas. Waxba shardi maaha inay ka dareeraan, inaad meesha un biyo ku shubtid oo aad rushaysid taa. Ayib, walmutawasidatu, nijaasada dhexdhexaadkaana waxaa weeye saa'iru najaasaati, nijaasooyinka intii soo haray, intii soo hartay oon labada ahayn, mar keliya unbay ku daahirooba iyaguna. Hal mar inaad si fiican u dhaqdo iyo nijaasooyinkii kale, dharkii iyo maxaan ku idhahdaa, meeshii badankaagii iyo dhulkii, hal mar inaad dhaqdo ayay nijaasooyinka soo haray ayay ku daahir noqon karaan. Marka xukunkoodii sidii loo dhaqeeyey sheekhu inoo sheegay. Markuu inoo soo tiriyey waxyaalaha ay nijaasadu saddexda aan u qaybinay, tii u adkayd u ima. Marka faslun almuqalladatu, tii adkayd ama la adkeeyey, taduru waxay ku daahirowdaa bisabci ghasalaatin, 7 jeer in la dhaqo, bacda isaalati caynaha, midabkee caynteedii iyo urkeedii iyo riixdeedii iyo dhadhankeedii intii la zuuliyey kadib. Ixdaahunna, mid ka mida toddobadaa jeer, bituraabin, maca turaabin ay ahaatay oo ciid lagu daray. Waalmukhafafatu, midii fududayd ama la fududeeyeyna, tadharu waxay ku daahir noqday birashi ilmaa'i, biyo in lagu rusheeyo, calayhaa korkeeda, maca alghalabati, biyihii oo ka qaalib noqday, iyo wa isaalati caynaha, iyo bidhaanteedii oo la zuuliyey. Oo nabigu muxuu sal alla alay wasalam yundaxu bawlu lghulaam, waa la dhaqi, waa yani saasaa loogu firdhin oo lagu rushayni wiilka kaadidiisa. Wa yuqsalu, waa la dhaqi, bawluljaariyati, gabadha kaadideediina, caawana ha dhalatee waa la dhaqi. Xadiidka Tirmidiga oo uu lahaa sanadkiisu xasan saxiixa. Waalmutawasidatu, nijaastii dhexdhexaysa ee dhexdhexaadka ahayd oo ta adag iyo ta fudud u dhexaysay, tanqasimu waxay u qaybsami ilaa qismayni, laba qaybood. Cayniyatun, mid caynteedii la arko oo loo jeedo oo dhadhankeedii la dareemayo oo bidhaanteedii la arko, sifadeedii iyo urkeedii, iyo wa xukmiyatun, iyo mid la maleeyey oo inay meesha nijaasa ku dhacday yacni aada xukmisay, Ma arkaysid, il kuma arkaysid, dhadhanna kama dareemaysid, urka midabna ma leh, laakiin meeshan inay wax ku dhacaan nijaasaa kugu soo duushay, mana arkaysid, xukmiyaa la yidhahdaa. Midaad u jeedana cayniyaa la yidhahdaa. Alcayniyatu, midii la arkaya cayniyadaahi, allatii tii weeye lahaa oo u sugnaaday lownun, midab bay leedahay, aw riixun, ama ur bay leedahay, aw dacmun, ama dhadhan bay leedahay. Zuuli intaaba wixii markaad intaa zuuliso, haddii midabkii uu tegi, hadday dhadhankii iyo urtii hadday joogaan, nijaasadii way joogtaa ee ku noqo. Laakiin urtii markaad goysay oo aad goysay dhadhankii, midabkiibaa tegi waayey, sidii mara cad oo dhiriqdii loodoo kale ay martay, ama waxaa maray wax midab leh oo maradii cadday dhuuxa u galay, ood ka goyn weyday wax kasta, midabkaas waxba kaa dhimaayo markaa dambe eed goyn weyday. Falaabudda, waxaa lagaa maarmaana middaa mutawasidada ee intaa u qaybsanta min isaalati lowniha, midabkeedii oo la zuuliyo midii cayniyadahay, iyo wa riixihaa, urkeedii oo la zuuliyo, iyo wa dacmihaa, dhadhankeedii oo la zuuliyo. Hadday intaa midun joogo way joogtaa, laakiin midabka laga soo reebay hadduu gu'i waayo, xadiiskii nabigu sal alla alay wasalam, gabadhii ay ti dhiigga maryaha ka dhaqa, midabkii hadduu tegi waayo seen dhahnaa? Waxba ku yeeli maayo. Walxukmiyatu, midii uu lagu xukumay inay nijaaso meeshan gaadhay, laakiin aan midab iyo ur iyo dhadhan midna lahayn, laakiin wax un inay nijaasa gaadhayna aada xukmisay, allatii tii weeye laa lowna, midab aan lahayn, walaa riixa, urna aan lahayn, walaa dacma lahaa, dhadhanna uusan u sugnaanin. Yakfiika, waxaa kaaga filan jaryulmaayi, biyo inaad ku shubtid caleyhaa korkeeda, inaad biyihii ku dareerisid meeshaas waxbaa kaa gaaray, taasaa kaaga filan. Subxaanaka allahuma bixamdika, ashhadu an laa ilaha astaqfir. Nacam ya. Maxaa tiri? Hadde waa la dhadhamin, markaasaad dareeminaya ama khadhaad leedahay ama wuxuun kulay leedahay. Waa sida culimada ay ku tijaabiyeen. Waxaan aad arkaysid, waxaan fuqahada aad arkaysid, wax walba meel bay midab meel bay haleeshiiyeen. Nacam, aqal xay marka.